Axmed Yuusuf Burmaax waa nin daayar, waa nin sugaani ku duugan tahay. Muddo badan baan anagu kulannay. Waxba ku dheeraan maayo, laakiin wacdigaa joogta ee uu hadda ka hadlay, marna uu dhallinyarada la hadlay, marna uu dhaqankii iyo afka uu bartay godkiisa, maasha Allah, aad baan ugu mahad celinaya. Waan ka gudbi doonaa falfaallaynta iyo falanqaynta buugga aynu maanta madasha u fadhino. Waxa aan siin doonaa Bashiir Maxamed Xirsi. Kusoo dhawo, Bashiir.
Ururka Habdhaqan iyo abwaaniinta kale, kulligiin soo dhawaada. Aniga waxaan ku qoranahay qaybta ku aadan falanqaynta buugga, maadaama marka uu iga dambayn doono qoraaga iyo Ciiltire. Waxaan isku dayayaa inaan ku dheerayn oo aan soo koobo si inta ugu muhiimsan ee dambaysa aanan idinkaga dhaafin. Ciwaanka buugga marka aad fiiriso, waxaa kusoo baxaysa laba erey oo isi saaran oo midba midka kale uu ka farcamay: Noloshii silooneed. Waa waayo aragni, waa waayo wacaal, wax tegay lasoo maray, qaab tilmaameedka bixinteed ee ah dhibaato mid ku salaysan nolosha siloon. Kulli abwaanka si fiican u sharxi doona. Waa buug ka hadlaya bartamaha dowladnimadeennii, xilligii aan helnay wixii ka dambeeyey ilaa burburku hadda lagu jiro, qaab nololeedkii lasoo maray, wixii dalka ka dhacay iyo wixii bulshada dhex maray, oo u qoran hab culis ah ee aan ka hadlaynin dhacdo gooni ah iyo falgaar ah. Wuxuu buug ka hadlayaa qaybaha noloshu ay tahay: hodantinimo, saboolnimo, aqoon, aqool iyo wixii lamid ah. Wuxuu sidoo kale tebinayaa qaybaha bulshadu ay ka kooban tahay: wadaad, ganacsato, dumar, dhalinyaro, siyaasiyiin, dhaqan iyo wixii lamid ah. Sheekadu waxay ku dul wareegaysaa magacyada ay ka midka yihiin Barrow, Caashe Kayf, Cali Jirdac, Abu Salmaan, Dalmar, Hanad, Samataryare iyo qaar kale. Inta badan buugaagtu waxay u kala baxaan saddex marka wax la qorayo: mid ka hadlaya aqoonsi cilmiyan ah inta loo baaray gudbinteeda la tabinayo, iyo mid ka hadlaysa dhacdo dhacday oo xaqiiqo ah, iyo mid culis oo qofku intuu meel fadhiisto keligiis wax isaga u sawiran oo ama wax dhacay u eg ama wax aanba dhicin la ah. Saddexdaas qaab. Qaabka Abwaan Gallayr uu buuggan u qoray waa qaabka curiska ah oo ah hababka wax loo qoro midka ugu dhibka badan. Maxaa yeelay, waxa aad qoraysaa ma ahan wax aad meel ka soo xiganayso, waa midda koowaad. Labo, ma ahan wax aad leedahay waxaan kaga tusaale qaadanayaa wixii hore loo qoray. Saddex, ma ahan wax aad leedahay waxa aan qorayo waxaan ku saleeyey dood cilmiyeedkaas go-aankii laga gaaray. Marka suugaanta maadaama laga hadlay qiimaheeda iyo kaalintay afka ku leedahay, suugaanta la sheego waxa ugu adag waxay tahay qaabka buuggaani uu u qoran yahay oo kale, oo xataa ka dhib badan maansada caadiga ah marka la tirinayo. Maxaa yeelay, maansadu inta badan xooggeedu waa hibo. Qofka waxaa laga yaabaa isagoo dhowr iyo toban sano jir ah inuu tiriyo wax daad la yaabaysid, laakiin inuu buuggaa isku xiran ee habkan u qoran uu sameeyaa way adkaanaysaa isla qofkaas. Sidaa darteed way adag tahay in la helo qof labadaba isku darsaday. Waa badanaa geed.
Sheekadu marka waxay ku saabsan tahay noloshaas dhibka badan ee lasoo maray, ee kulley aniga iyo inta igu da-da ahi ay ku indha fureen, inta iga yarna ayba ku dhasheen. Saddexda fac ee nolosha isaga daba timaada, mid inta aniga ila fac ahi wuxuu u yahay kayd, wixii ay soo mareen ayuu kaydinayaa. Inta aniga iga yarna wuxuu u noqonayaa cibro qaadasho oo walaalahood ama waalidkood wixii ay ku soo koreen inuu hor yaallo. Inta waaweyn ee waalid noogu aadanna wuxuu ku noqonayaa marag fur foolxumadii iyo dhacdooyinkii murugada lahaa ee ay waddankan horseedka u noqdeen in uu ku dambeeyo. Marka amaan ku dheeraanaynin, buugga waxaad ka helaysaa waxa ay tahay ee quruxda badan afka uu ku qoran yahay oo ah af fasiix ah, ereyo mug leh, weero qurux badan iyo isku xir aada u farshaxadaysan. Sidoo kale habka qoraalka oo ah asagana run ahaantii mid cajiibkiisa leh, iyo cuniska iyo hal abuurnimo oo run ahaantii qofka kale yaqaana ee sugaantiisa iyo qoraaladiisa wax ka akhriyey uu ugu marag furayo, qofkan hore u arkinna buuggan uu u noqonayo caddayntii uusan u baahnayn inuu meel kale ka raadiyo. Taas waxaa kugu daliil ah, waxaan rabaa keliya bis in aan idin akriyo shan sadar oo buugga ugu horeysa, Noloshii Silooneyd. Wuxuu ku bilaabanayaa sida: Xilligu wuxuu ahaa xilli kululeed kul iyo hubaar ah oo xambaarsanaa sansaan dayac iyo murug leh. Wuxuu ahaa waqti uu dareenku soo gudbinayay isnacayb iyo kala irdhoobid, siina fogeynayay nabadii. Wuxuu ahaa saben si cadowtooyo iyo garasho xumi ah loo sii kala durjiyey walaalihii iyo sokoyihii abka ab isa soo jeclaa ee deegaanka jaalka ku wada ahaa, sida farxadda iyo deris wanaagga ahaydna u soo wada noolaa. Habkaas cajiibka ah iyo isku xirkaas quruxda badan iyo mid kasii wanaagsan ayuu buuggu u tabinaya. Maragfurka marka laga soo tago, buugga Noloshii Siloonayd waxaad ka helayso waxa ay tahay nolosha waxa ku xeeran ee ay tahay cashar wixii ku soo maray inaad ka qaadatid waayo aragnimo. Waa nuxurka buugga fariinta uu soo tabinayo, dhibaatadiina soo martay in ay noo noqoto wax aan waayo aragnimo ka qaadano ee aan ku bedelno qalab aan samaynay ama aan uga hortagno mid kale oo dhici lahaa. Waa mahadsantihin.
Wuu mahadsan yahay walaalkeen Bashiir Maxamed Xirsi sida kooban ee xigmadaysan inoogu soo gudbiyey faalaynta iyo falanqaynta buugga.